Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo howlgalka halkaasi ka socda oo xoogaystay. Somaliland oo ku biirtay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gacantana ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo baxsad ahaa soona galay deegaanada Somaliland. Kooxaha hubaysan oo kasoo horjeeda in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland oo doonayay inay sahmin iyo xog aruurin kasoo sameeyaan gobolada Puntland si loo hirgeliyo hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee uu Siciidani ku dhawaaqay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland oo lagu xiray odayaal dhaqameedyo Al-Shabaab cadaalad u doontay iyo suldaankii guud ee beesha madaxweynaha Jubbaland oo ka mid noqday odayaal dhaqameedka lagu xiray Kismaayo ee lasoo kulmay Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qarax ka dhacay gudaha wadanka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay howlgal xoogan qaadeen ciidanka ku abtirsada beesha Mudulood ee dhowaan la isugu geeyay gobolka Shabeellaha Dhexe si ay Al-Shabaab uga xoreeyeen guud ahaan gobolkaasi oo ay beeshu degto. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano horleh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay halkaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana horey u ahaa sargaal ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, muddo dheerna kasoo shaqaynayay gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ciidamo fara badan ku leeyahay Cismaan Xaadoole. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow, waxayna ciidamadu la wareegeen deegaano dhaca bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Mukay Dheere, Yaaqle, Shanlow, Kooreebe, Farbaraki iyo Dhagaxow, halkaasi oo muddo badan ay maamulaysay kooxda hubaysan ee Al-Shabaab oo deegaanadaasi gacanta ku haysay, balse ugu dambeyn ay ciidamada kasoo ruqaansaday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe la wareegeen deegaanada dhacabariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta howlgalka qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, waxayna ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada ayna garab siiyaan ciidamada ammaanka ee dowladda. Dhinaca kale, ilawareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay inaysan jirin wax iska caabin ah oo ay sameeyeen Al-Shabaab marka laga tago dagaalo kooban oo ka dhacay tuulooyinka qaar, waxaana ay dhowaan sidoo kale ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Xawaadley oo ahaa bar muhiim ah oo isku xira Balcad iyo Jowhar, halkaasi oo ah deegaan istaraatiiji u ahaa kooxda Al-Shabaab oo ay isaga kala gooshi jireen labada Shabeelle iyo xitaa dhinaca gobolka Hiiraan. Xaaladda deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab iyo aagaga ku dhow ayaa hadda aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo milatari laga dareemayaa agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay ciidanku u ruqaansadeen deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo badan ay Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gacanta ku hayeen, wuxuuna qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan gobolkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalla ka waday gobolkan, kuwaasi oo abaabul weyn haatan ka wada degmada Balcad ee dhacda dhinaca xeebta, waxaana halkaa la isugu geeyay ciidan aad u fara badan, iyadoo oo ay weli ciidamo hor leh oo laga diray Muqdisho kusii qulqulayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa u muuqataa mid dhowaan laga sifayn doono kooxda Al-Shabaab, waxaana horay dhinaca gobolka Hiiraan uga socday howlgal ballaaran oo ay hormuud u yihiin ciidamo dadka deegaanka ah oo is abaabulay oo la baxay Macawisley iyo ciidanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan, waxaana howlgalka gobolka Hiiraan oo socda wax ka badan 3 bilood uu suurtageliyey in inta badan gacankuhaynta gobolka Hiiraan laga faramaroojiyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu la Wareegaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay Al-Shabaab ka haysteen Hiiraan, marka laga soo tago deegaano farakutirisa oo weli ay kooxdu ku sugan tahay. Howlgalka ayaa haatan u muuqda mid usoo wareegay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana duulaanka laga abaabulay Balcad iyo Cadale uu kusii jeedaa deegaano iyo degmooyin muhiima oo gobolkaasi ka tirsan, oo ay ugu horeyso degmada Aadan Yabaal, halkaa oo lagu sheegay goobta ugu weyn iyo fariisinka ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe, oo ay xitaa degmada Aadan Yabaal ay Al-Shabaab ka furteen xarumo caafimaad oo ay ku daaweeyaan dhaawacyada saraakiisha iyo askarta kooxda Al-Shabaab ee ku waxyeelooba dagaalada. Al-Shabaab ayaa wajahaya muddo kadib kacdoonkii ugu ballaarnaa oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka, waxaana kooxdu ay durba qayladhaan ka muujisay qabaa'ilka is-abaabulay ee doonaya inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kacdoonkan ka faa'iidaysanaysa ayaa waxa ay la garab taagan tahay qabaa'ilka is-abaabulay taageero ballaaran si loo suurtageliyo in kooxdan laga saaro deegaanada ay ka joogto guud ahaan Soomaaliya. Howlgalka ayaa hadda la sugayaa in uu ka bilowdo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, maadaama uu hadda ku egyahay dagaalku deegaanada Hirshabeelle sida gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo weli la sugayo tallaabooyinka ay qaadaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo si weyn loo eegayo kaalinta ay ku yeeshaan dagaalka. Waxaana weli guulaysan kacdoon laga abaabulay gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay dowladda federaalku doonaysa inuu howlgalku ka curto. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo ay sameeyeen ciidanka sirdoonka Somaliland, waxayna Somaliland u gacangelisay dowladda Itoobiya xubnaha ay gacanta ku dhigtay ee ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ku taala, islamarkaana ay labada dhinac kala maamulaan. Xukuumadda Somaliland ayaa Itoobiya u gudbisay 8 xubnood oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo horaantii bishan lagu qabtay magaalada Wajaale, iyagoo doonaya inay u tallaabaan dhanka Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilawareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in xubnahan oo doonaya inay gudaha u galaan Itoobiya lagu qabtay Wajaale xilli galab ah 2dii bishan Oktoobar, waxaana soo sheegtay xogta xubnahan gabar ay ka kiraysteen guri ku yaala Wajaale oo ay deganaayeen 8 xubnood ka hor intii aan la qaban. Waxaana xoguhu tibaaxayaan in 8da xubnood in laba ka mid ah ay dumar ahaayeen, sidoo kalena lagu qabtay lacag dhan 53,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dhammaantoodna waxaa loo gacangeliyey Itoobiya oo soo dalbatay, maadaama ay si weyn xubnahan u baadigoobayeen ciidanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liibooliska. Soo gacangelinta xubnahan la sheegay inay Al-Shabaab yihiin ayaa ka dambeysay kadib markii 2 toddobaad ka hor taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland uu tagay Addis Ababa, islamarkaana si gaara uu ula kulmay dhiggiisa guud ee dalka Itoobiya. 8da xubnood ee lagu wareejiyey Itoobiya ayaa sidaa ay xoguhu noo xaqiijiyeen laba ka mid ah waxay yihiin reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, afar ka mid ahna waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo, sidaa ay iyagu qirteen, halka mid kalena yahay Etoobiyaan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shaqsiga sideedaad aan naloo xaqiijin halka uu kasoo jeedo, balse la sheegay inuu Soomaali yahay. Dalabka Itoobiya loogu gacangeliyey xubnahan sideed ah ayaa ku soo aaday xilli dhowaan Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida uu dagaal khasaaro badan dhaliyey dhex maray, kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ku duushay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay kaga soo tallowday dhinaca Soomaaliya, halkaasna ay Al-Shabaab kala kulmeen khasaaro ba'an, balse ay guula ka sheegteen dagaalka ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida, iyadoo wixii ka dambeeyey duulaanka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Soomaalida ay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu usoo tallaabayeen dhinaca Soomaaliya oo ay howlgalle ka fulinayeen. Qorshaha ay Somaliland kaga qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay kusoo qabatay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee doonaya inay gudaha Itoobiya weerara ka geystaan ayaa waxaa u muuqdaa mid sare loogu qaadayo iskaashiga dhinaca amniga ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, kadib wadahadalla dhex maray taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska ee Itoobiya, waxayna Somaliland doonaysaa inay xoojiso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya.
Waxaana tani ay noqonaysaa markii koowaad oo tiro intaasi la eg oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay Somaliland u gacan geliso dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ay Somaliland qabatay gaari nuuca ciidanka ah oo ay kolonyo kale gelbinayeen looga qaaday magaalada Hargeysa, laguna geeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo oo si weyn ay Somaliland weli u baadigoobayso xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan deegaanada Somaliland. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayaa sii xoogaysanaya, waxayna Itoobiya ku jirtaa dalalka sida weyn qaybta uga ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu weeraro ka geysato gudaha wadanka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo ka dhana kooxdan ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bakool iyo Gado oo ay si weyn uga howlgalaan ciidamada Itoobiya, iyaga oo doonaya in ay gacan ka geystaan dagaalka ka dhanka kooxdan ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo hadda wada duulaankii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu la kaashanayso qabaa'ilka Soomaalida. Balse in Somaliland ay ku biirto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay beegsato xubnaha kooxdan ka tirsan ee deegaanadeeda mararka qaar soo maciinbid ah ayaa xaaladda kusii cakiri karta kooxda Al-Shabaab, xilli dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen Somaliland inay gabaad siiso Al-Shabaab. Balse tallaabada ay qaaday ayaa u muuqataa mid ay kaga jawaabayso eedeymaha loo jeediyey, iyada oo 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku qabatay Wajaale u gacangelisay dowladda Itoobiya. Sida ay xaqiijinayaan ila dhinaca ammaanka ah oo laga helayo Puntland, guddi loo xil saaray inay xog aruurin iyo qiimeyn ku sameeyaan goobaha la geynayo seejooyinka codbixinta iyo qalabkooda oo loo diray Mudug, Bari iyo Nugaal ayay kooxa hubaysan jidgooyo u dhigteen oo ay ka qaateen baabuurtii iyo qalabkii ay wateen. Deegaanka Karindhiig ee gobolka Nugaal ayaa baabuur ay kooxdaasi saarnayd lagu qabsaday, waxaana la xaqiijiyey in maleeshiyaadka weerarka ku qaaday xubnahan la shaqaynaya guddiga doorashooyinka Puntland ay xubnaha ay weerareen ka duubteen muuqaalo si ay u muujiyaan tallaabada ay qaadeen. Kooxda Mudug dhinaceeda loo diray ayaa ka gudbi weyday deegaanka Birta Dheer ee duleedka magaalada Garowe. Dhammaan gaadiidkii u baxay Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari ayaa fashilmay kuna soo laabtay xarunta guddiga doorashooyinka Puntland ee Tibak ee magaalada Garowe, balse Sool iyo Sanaag ayay u leexdeen kooxihii loo diray inkastoo aysan gaarin. Macluumaadka ayaa caddaynaya in kooxaha is-hortaaga ka sameeyey Mudug, Bari iyo Nugaal ay la baxeen kooxda Badbaadada Puntland, iyaga oo diidan in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waxayna ku doodayaan inaanay xilligan suurtagal ahayn in Puntland ay martigeliso doorasho qof iyo coda, iyadoo ay jiraan khilaafaad gudaha ah oo ka dhashay is-sharaxidii Siciid Deni ee kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo boobkii xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Puntland ee laga soo doorto deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso, oo uu Siciid Deni si gaara ugu shubtay maadaama uu aaminsanaa inuu hanan doono kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse uu guuldarro kala soo kulmay doorashadii bartamihii bishii Meey ee Muqdisho. Siciid Deni ayaa wixii ka dambeeyey markii uu kusoo guuldaraystay hankiisii kursiga madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaadayay tallaabooyin u muuqday mid uu kusii xejisanayo kursiga madaxtinimada Puntland, uuna ugu dadaalayo sidii uu mar labaad ugu soo noqon lahaa kursiga. Hase yeeshee damaca Siciid Deni ee ah in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda ayay xubnaha ka aragtida duwan oo ay ugu horeeyaan kooxdii ay Siciid Deni mar isla socdeen ee Aranjan u arkayaan in uu madaxweynuhu ka leeyahay dana siyaasadeed, sida in uu ku helo muddo kororsi uu xafiiska ugu sii nagaado. Kacdoonka ciidan ee gudaha Puntland ka bilowday ee lagu diidan yahay in doorashadan hirgasho ayaa sidoo kale imaanaya iyada oo dhowaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haddana ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, uu sheegay inay dagaal ka xigaan in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaana la aaminsan yahay in dhinacyada Siciid Deni mucaaradsan ee diidan doorashada qof iyo codka ah ay ku lug leeyihiin oo ay maalgelinayaan maleeshiyaadka doonaya inay carqaladeeyaan doorashada Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan dhisay guddi kale oo ka gaar ah kan doorashooyinka Puntland, ka oo lagu sheegay inuu yahay guddiga dardargelinta doorashada Puntland.
Xubnaha uu magacaabayna waxay u badnaayeen golihiisa wasiirada, maadaama uu Siciid Deni doonayo in doorashada uu isagu si gaara ugu shubto, sida ay mucaaradku ku eedeeyeen. Waxaa kaloo dhinacyada Siciid Deni ka aragtida duwan ay ku eedeynayaan inuu doonayo in ururada siyaasadda Puntland ee hadda aan weli la kala saarin, si Puntland ay u yeelato saddex xisbi oo rasmi ah, uu Siciid Deni doonayo inuu ka soo saaro ururka uu isagu madaxda u yahay ee Kaah iyo laba urur oo kale oo magacuyaal ah, kuwa kalena uu meesha ka saaro, taasi oo kaga sii dartay tuhunka ay mucaaradka Puntland ka qabaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Hase yeeshee, weerarka ay maleeshiyaadka hubaysan ku qaadeen xubnaha sahmiyaasha ah ee la shaqaynayay guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu si dhaba xukuumadda Siciid Deni u tusinayaa khatarta weyn ee kasoo wajahan doorashada qof iyo codka ah ee Puntland, maadaama uu madaxweynuhu markii hore u arkayay hadalla aan micno lahayn dhawaaqyada kasoo yeeraya dhinaca mucaaradka ah inaanay suurtagal ahayn in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, Siciid Deni ayaa ku adkaysanaya damiciisa, wuxuuna sheegay inaan laga labalabayn doonin in Puntland ay martigeliso doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa markii ugu horreysay muddo ka badan 20 sano oo ay Puntland dhisnayd, layskuna dooranayay hanaanka qabaa'ilka, balse hadda laga guurayo. Xubnaha diidan in dadweynuhu ay codeeyaan waxay aaminsan yihiin in haddii doorashadan loo dareero aysan iyaga wax dana ugu jirin, sidoo kalena uu Siciid Deni muddo kororsi ka heli doono, halka uu Siciid Deni aaminsan yahay inay isaga guul u tahay oo uu ku faani doono haddii ay Puntland markii ugu horreysa gaarto doorasho qof iyo cod ah oo si tijaabo ah hadda looga sameeyey saddex degmo oo ka tirsan Puntland, lana doonayo in doorashooyinka golayaasha deegaanka la gaarsiiyo degmooyinka kale ee Puntland, sida magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Jubbalandna, nabadoonno iyo odayaal dhaqameed dhowaan ka tegay magaalada Kismaayo oo degmada Jilib kula soo shiray kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland, degana waqooyiga magaalada Kismaayo, ay xabsiga u taxaabeen. Xubnaha salaadiinta ah ee la xiray waxaa ku jira suldaanka guud ee beesha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo afhayeenkii salaadiinta Jubbaland, waxaana la sheegay in xubnahan ay u hogaansameen amarka kooxda Al-Shabaab oo ay la soo shireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo uga yeeray degmada Jilib. Sirdoonka Kenya ayaa ku eedeeyey odayaasha inay lacaga u geeyeen Al-Shabaab iyaga oo huwan magac odayaal dhaqameed una hogaansamay amarka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ciidamada Kenya ee gacanta ku dhigay odayaal dhaqameedkan ay ku xireen xerada ciidanka Kenya ee Kismaayo ay sheegeen inaan la aqbali karin in odayaasha dhaqanka ee Kismaayo ay u hogaansamaan amarka kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta ka qariyay xogtan, iyadoo xeerlaalyaha guud ee Jubbaland laga hor istaagay dacwadooda. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa ku goodisay haddii odayaasha la sii dayn waayo inay tallaabo qaadi doonto. Oo hogaansamidda amarka kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya iyada oo sidoo kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya digniin culus ka soo saartay in la aqbalo amarada kooxda Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in iskaashi dhinaca sirdoonka ah oo dhowaan u bilowday labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya uu horseeday in ciidamada Kenya ay gacanta ku dhigaan odayaal dhaqameedkan ka tegay Kismaayo ee degmada Jilib kula soo kulmay Al-Shabaab, kadibna dib ugu soo laabtay caasimada kumeelgaarka ah ee Jubbaland, balse ay xabsiga u dhaadhiciyeen ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumaddiisa dalkaasi u diray dhambaal tacsi ah oo ku aadan muwaadiniin Turki ah oo ku geeriyooday qarax ka dhacay goob laga qodo dhuxuldhagaxa oo ku taalla waqooyiga dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada walaalahooda dalka Turkiga, una rajaynayaan dadka dhaawacyadu soo gaareen in Eebbe uu u boogadhayo, kuwa dhintayna uu Alla u naxariisto. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn uga murugoonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya qaraxa ka dhacay waqooyiga dalka Turkiga ah ee lagu beegsaday dadka qodayay dhuxuldhagaxa, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay ka xun tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay tacsi u dirayso dowladda Turkiga ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryay muwaadiniinta Turkida ee ku nafwaayey qaraxaasi in uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ehelkooda iyo dowladooda. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waana dowladii ugu horreysay ee usoo gurmatay Soomaaliya sanadkii 2011-kii markii ay abaaraha darani ka dhaceen Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.